Ciidanka Itoobiya ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha magaalada Baydhaba ee Shaati Guduud ayaa lasoo warinayaa inay jawaab cad siiyeen dowladda Soomaaliya, taasi oo ku aadan inaysan sugi karin amniga guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo tegi lahaa magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la qaatay guddoomiye Aadan Madoobe, laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kale ah wasiirka dekadaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Kulanka ayaa laysku afgartay in guddoomiye Aadan Madoobe Baydhabo loo diro. Markii kulanka uu soo dhammaaday ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa dhanka amniga waxay la xiriireen saraakiisha ciidamada Itoobiya ee saldhigoodu u yahay magaalada Baydhabo, waxayna u sheegeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu imaan doono magaalada Baydhaba, amnigiisana iyagu ay markaasi sugayaan. Laakiin ciidamada Itoobiya ayaa warkaasi diiday, iyagoo sheegay inaysan gacan bidixayn karin Lafta Gareen oo ay sheegeen inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jawaabta ka timid Itoobiya waxay xanuun ku noqotay Villa Soomaaliya. Haddana waxaa la soo jeediyey qorshe kale oo ah in diyaarad helikobtar ah ay qaado guddoomiye Aadan Madoobe oo ay geyso degmooyinka Waajid ama Xudur, kadibna dhulka uu halkaasi kaga soo galo guddoomiye Aadan Madoobe magaalada Baydhaba. Qorshaha labaad waa mid aan fiicnayn, halisna ku noqon kara nolosha guddoomiyaha, maadaama deegaano badan oo u dhexeeya Waajid iyo Xudur ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Xaaladdu markay halkaa marayso, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka fakarayso tallaabooyin kale oo ay qaado, iyadoo tallaabooyinkaasna la filan kara inay noqon karaan kuwa ciidan. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Lafta Gareen uu hogaamiyo ayaa gaartay hadda meeshii ugu sarreysay. Dhinacyaduna waxay qaadayaan tallaabooyin aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan, taas tii oo ay jirto in dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso inay ka hortagto doorasho Cabdicasiis Lafta Gareen uu rabo inuu ka qabto magaalada Baydhaba oo fadhi ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed, Himilo TV kala soco.
Marwa.